Salool iyo kuwaana khabiis baa lagu sheegay. Yacni suuraddaa dhan ee Suuratu Nuur la yidhaahdo wax kale kama sheekaynaysaba, adaabta guriga ayay ka sheekaynaysaa.
Waay, ugu dambayntii Maxamuud, ugu dambayntii Maxamuud Faaraxow, ma arkaysa macnihii aabe ama hooyo macnihii muuqaalkooda baraha bulshada lasoo dhigay ama ha isqabaan macnihi isqabin, midaasi carruurta maxay ku reebi doontaa markay weynaadaan?
Waata Suuratu Nuur zinad.
Hooyadaabaa macnihii meeshaasi loo iyadoo saas ah, aabbaa sida macnihii carruurtaasi maxay noqonayaan mustaqbalka bulsho ahaan?
Waxay noqonaysaa nin baa u yimid Cumar, wiilkiisii buu ka soo dacwooday, wiilkii baa la keenay. Dabadeetana wiilkii yaraa wuxuu yidhi, aabbahay markuu ii guursanayay hooyaday maynan dee haweenka sharaftala maynan ahayn, haddana magac xun buu ii bixiyey oo magacaasuu ii bixiyey, magacii hadda ma xasuustee. Cumar wuxuu ku yidhi, annaga hor dhaqan, adaa xun oo xun buu ku yidhi. Marka waxa weeyaan carruurtaas waa la dilay, cirdigoodaa la dilay. Dee waxa horta Soomaalidu ay isku caydeen midgaannimada la yidhaahdo waa dad afcaal xunxun uun sameeyey soo maaha. Dadka boonta la yidhaahdo, dadka xumaan, waxaasi waxay ka yimaadeen dad xumaantii caadaystay. Sida hadda reer Luud oo kale xumaan bay caadaysteen, reer Caad oo kale xumaan bay, yacni waxaa la wataa ifsaadkii, fisqigii, xumaantiibaa la qaatayoo Yuhuud iyo Nasaaro wixii ay wateen baan ka dabagallay. Halkaasaynanu taagannahay, xadiidkaana inooga digay kama hadhays. Yacni ilmahaas waa la dilay. Waxa weeyaan qiyamku fiiri, bilow aadmigu wuxuu sharaf ku leeyahay. Eeg, ninka waxa ugu xaq weyn waxa weeyaan hooyadii. Yacni ninku laba naas buu u dhaxeeyaa, naaska xaaskiisa iyo naaska hooyadii, labadaa naas buu ninku u dhaxeeyaa. Dumarku sidoodaba, yacni ninkii xumaan ku sameeya gabadh, gabadhiisay ka go'anta. Ninkii gogoldhaaf ku sameeya xilan ninna tiisaa la gogol dhaafi. Yacni waxa weeyaan akbarulqabiix waa waxaan dhaqan islaam ahayn. Dee waxaan ka hadlaynaa waa dhaqankii nasaarada iyo Yuhuudda, dhaqan islaam meel kagama jiro. Waxaana waxaas nahyin lahaa dadkii nahyin lahaa bilow aadmigu sidiisaba laba, bilow aadmigu cabsi la'aan ma joogo, inuu Ilaahay ka cabsado iyo inuu xukuumad ka cabsado. Ilaahay laga cabsan maayo, xukuumadna laga cabsan maayo. Sidii xayawaankii baa marka loo dhaqmayaa, soo maaha? Saddex weeye fidrada dadka lagu abuuray: inuu wax caabudo iyo inuu ama Ilaahay ka cabsado ama inuu xukun dawliga ka cabsado.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. War deg deg ah oo hadda ka soo baxay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo hadda Axmed Madoobe wuxuu shaaciyey guddigii doorashada jadwalkiisii doorashada dadban ee Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud cawada kiniinigii aayow madigay inuu cabow ku khasbay, dhimasho dhimasho ayuu joogaa. Waa ku akhrin doonaa. 16-ka bisha Nofembar 2024-ka waa wacyigelinta bulshada. 16 goor meel la joogaa maanta sooma. 17-ka bisha Nofembar 2024-ka 8-da subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo isu yeeridda iyo wacyigelinta odayaasha dhaqanka waayo. 18-ka bisha, 19-ka bisha Nofembar 2024-ka 8-da subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo soo gudbinta iyo shaacinta xubnaha golaha wakiilada Jubbaland. 20-ka bisha Nofembar 2024-ka 8-da subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo waa qabashada araajida musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada. 21-ka bisha Nofembar 2024-ka waa khudbad jeedinta musharaxiinta iyo doorashada guddoonka golaha wakiilada. 24-ka, maya, 21-ka, isla 21-ka waay, isla koob, may, sorry, 23-ka bisha Nofembar 2024-ka Waxaa weeye 8da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo waa arji qabashada musharaxiinta madaxweynaha iyo Jubbaland. Waay 24ka bisha Nofembar 2024 waa khudbad soo jeedinta musharaxiinta madaxweynaha, khudbadday jeedinayaan. 25ka bisha Nofembar 2024ka 8da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo waa doorashada madaxweynaha Jubbaland. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Hadda ka hor ma kula wadaagay marka doorashada Kismaayo 25ta Nofembar baa qorshaysan, inta ma kugula wadaagay? Seen ku ogaaday macnihii qasnada Jubbaland kaydkeeda waxa ku qoran, seen ku ogaanay? Ilaahay awooddiis darteed. Waxaan kuu sheegay maalmo ka hor ayaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay 25ka ayaa u qorshaysan Axmed Madoobe doorasho inuu qabto. Ma isku dhammaatay mise iskuma dhammaanin? Xasan waa la bireeyey, Xasan waa la bireeyey, siyaasiyan caawu dhintay. Waxaana kuu sheegay marka Axmed wixiis waa u diyaaraan ku dhahay, fiiri say isu saarsaaran tahay, kulli way qoran yihiin. Laakiin waxaan kuu sheegay marka Xasan Sheekh Maxamuud uu isku maqiiqa baarlamaanka, markaasuu la gaadaya ayaan ku dhahay, markaasuu Axmed Madoobe soo tuuri doonaa. Ma soo tuuray mise ma soo tuurin? Xasan maanta markuu baarlamaanka uu yidhi gacana la taaga, maxaa dhacaya hadda? Sheega dee, warkay ma soo baxay? Xasan Sheekh Maxamuud guddiga iyo wixii uu dirsaday iyo ergadii way isku dhammaatay. Meeshaas haddaad isku aadaan, haddii la idinku dilo mas-uuliyadda ma lihin haddaan nahay Kenyaatiga, saasay ku dhaheen. Ma ku dhino? Finito la musica. Hadha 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 hadha. Waddaa u furantay Lafta Gareen. Now Qoorqoor waddaa u furantay. Siciid Cabdulaahi Deni Facebookgiisii oo dhimasho ay u qoreen marka uu soo ceshaday marka laga reebo, cawada kafeeya u cabaya ha naga taqaanaan. Xasanow, how are you? Are you okay? Uu daaqadaha ka leeyahay. Ha Siciid Cabdulaahi Deni, Deniyago, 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 ahey. Ha hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo uu yidhi. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye ma ahan, maantaa lagu sheegay. Hahey, hadda iyo kow geed hoostiisaan aadi doonaa. Hadha hadha hadha, hodho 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 hodho, hadha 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 hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha. Walle Xasan Sheekh Maxamuud caawa fuustooyin biyo ah in loo geeyaan u maleeya. Cabdiraxmaan baa qadka ku jira Somaliland. Salaamullaahi calaykum.
Macallin, waa ku salaamaya. Hargab yar baa haysa oo caadi ma maqashid?
Caadi baa lagu maqla Cabdiraxmaanow, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya macallin, adiga daawadayaashaba. Horta waxaan ku horeynaynaa sheega dee Axmed Madoobe uu soo tuuray warqadii aad u sheegaysay daawadayaasha habeen hore. Markaa macalinka lugeeya dee inuu xoogaal yahay sidaa ogaada. Ciddii rumaysan ama ciddii caysa ama ciddii nacaysaay, run bii nii sheegayaa, runtana wuu inii sheegayaa, waana xaqiiqo. Meeshan ciyaar laguma hayo. Waxaan arkayay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iska ruwaadeynaya. Anigu Sheekh Shariif awood kuma ogi baan arkayaa. Xasan Sheekh iyo qoyskiisana dowladdii oo dhan buu baabiyey, sharcigii buu ku tuntay, dadkii buu isku diray. Haddana laba ninoo Hawiyuun baa u jawaabaya. Marka markuu wiilkii Mareexaan meesha joogana de waad arkaysa macallinoo wixii dhacayay, macnaha in ay Muqdisho gilgileen.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa wax raalli baa la iskaga yahay, laakiin maxay ahayd dee haddii Axmed Madoobe waxaan rajaynayaa inuu ninkaas iska qabto. Dowladdani dowlad ma aha. Hadda ka hor baa nin reer waqooyiya lagu yidhi islaantiisii baa foolatay, uur bay yeelatay, way dhashay. Sodohdii Hawiyahayd buu u tegey, waxay ku tiri, "Waryaa, islaantii igaar bay kuu dhashay." Sodohdii wuu ka xishoodo, markaa wuxuu u tegey niman reer waqooyi u tegey moogta. Wuxuu ku yidhi, "Warniyo, igaar maxaa la yidhaa?"
Hadduu ugu yar yahay waa libaax buu yidhi, moogta saas bay ku dhaheen, ma fahanti?
Haye.
Markii ugu dambaysaa loo sheegay marka in wiil loo dhalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa sidii aan sheegtay Xasanow, aniga caawa waxaan kuu macallinow Xasan Sheekh Maxamuud, aniga caawa waxaan kuu sheegayaa haddii aan laga hortegin, waad sheegtay, haddii aan laga hortegin inta Juun, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wadaa waa libaaxyo dadka cuna Soomaali, dadka shacabka Soomaaliyeed waa la weyn doonaa, boqortooyuna diyaarsan doonaa. Laakiin dadkii macallin oo ma ku maqlayaan, waxay ku leeyihiin beenaale, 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 ma fahantay? War meeshan Hawiye waxba uma yaallo.
Laakiin ma moodaa in macarka Daaroodku inay arkeen? Ma moodaa already tallaabo ay ka qaadeen tan hadda taagan oo kale oo aan horaan u sheegnay warqadan hadda doorashada dadban? Ilaan doorashadan dadban waa geeridiisii Xasan Sheekh Maxamuud, meel uu mariyo male.
Iyaba waa geeridiisi, laakiin ogow macallin oo ninkani dowladdii Soomaaliya haysta, Axmed Madoobe doorashadiisa wuu carqaladayn karaa, Puntland waxbuu ku dhaqaajin karaa, Koonfur Galbeed kala bar wuu haystaa, ma fahanta? Ninkani guulo waaweyn buu ku taagan yahay macalin. Axmed Madoobe markuu carqaladeeyo amba uu meesha ka tuuro, Lafta Gareenna uu u dhameeyo, dee maxaa u diidaya inuu Puntlandna ku dhaqaajiyo? Waxaa kalaan hambalyeynayaa reer Laascaanood oo maanta maxay ahayd waddo dhisanaya, iskaa wax u qasbo, iskaa wax u qabso, waa tallaabo wanaagsan. Laakiin iyaguna waxay raaceen doontii Xasan Sheekh Maxamuud bay raaceen, waana meesha lagu burburin doono Puntland, mana u yaallo maamul goboleed, ma fahanti?
Waay.
Marka waa nasiib darro, ma fahanti?
Waay, Somaliland haddaan u noqono, Siilaanyaa geeriyooday doorashadii iyadoo ay socoto, maxay iin ah ay ku keeni kartaa geeridaasi?
Marka
Allah u naxariistee.
wallahi Siiraanya wuu caafimaad qabay, sidii la ii sheegaan xaqiijinay, nin caafimaad qabuu ahaa. Dee ma tiisaa u timid, ma islaantaa loo maray, ma garanayno, ma doorashadaa lagu boobayaa, dee Ilaahay u naxariistaan leenahay.
Waay.
Ma garanayna waxa dhacay.
Ma dhici karaysaa in ma arkaysa macnihii doorashada lagu boobo?
Way dhacaysaa, yes, because wiilka ninka madaxda kaa commissionerka Siiraanya usoo dagade waa familigiisii, ma fahanti? Marka isaguna fasax buu ku jiraa. Muuse Biixina wuxuu yidhi ilaa Isniinta baa la aasayaa. Inkasta wararku leeyihiin Ciraa madaxweyne noqday, Muusaa la hadlay, ilaalaa loo diray, ma fahanti? Marka doorashadii Muusaa ku horeeya, Muusaa soo laabtay, Ciraa madaxweynaha, waxaa unbaa la isla dhex maraya. Macal qofka Hargeysa jooga waxaadana intaa unbuu kuu sheegaya, ma fahanti? Marka ma garanaynaa.
Maya, aad iyo aad qof walba siduu taageersan yahay way dhici kartaa, laakiin dhanka macnihii geeridan Ilaahay keenay hadda madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo, ma dhici kartaa in natiijada xilligii lasoo gudbin lahaa dib loo dhigo oo la yidhaahdo tacsiibaa gashay qaranka, marka intaasna macnihii sanaadiiqda wax laga bedelo? Ma laga yaabaa inay dhacdo taas?
Isniintaa la aasaya, laga yaabaa haa in wax laysdaba mariyo, laga yaabaa haa, laakiin Muuse Biixi niyahow, aniga ma u malaynayo inuu meeshan ciyaar ciyaar kaga tegayo, ma u malaynayo. Amba wuu ku shuban ama wuu iska tegi ama waa lagu dagaalamay, labadaa mid bay noqonaysaa.
Waay, haddii Muuse Bixi uu soo noqdo, dagaal inuu rido ma laga yaabaa oo ma arkaysa macnihi dhanka Laascaanood ah?
Wuu ridayaa, haa, wuu ridayaa, dagaal buu ridayaa. Ina Geelana wuxuu Itoobiyaanku markuu meesha soo dejiyo, ina Geelana jabhad buu u gelinayaa afka. Ana waan ogahay taas.
Waay, haddii Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxana, dhanka Laascaanood dagaal ma ka dhacaya?
Anigu ma u malaynayo, isaguba inuu ku dhaqaajiyo laga yaabaa, laakiin wuxuu la ciyaari doonaa siyaasad qabow, ma fahamti? Saas baan rajaynaya. Waxaa kalaan arkaya macallin oo ninkii Fiqi oo na soo habaarayba oo cara ka muuqato.
Sabab?
Marka waran.
Sabab?
Wuxuu ku leeyahay maamulkaa xun ee gooni goosadka ah waanu wax faa'iido ah male, waan ugu hambalay inay doorasho nabadgelye ay ka dhacday, laakiin safiirada meeshaa jooga fartaan ugu yeedhnay, soo galaan dhahnay, ma ka aqbalayno, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa. Marka
Laakiin Fiqi sooma ahayn ninkii Jabuuti kusoo saxeexay, ma arkaysa, isagii Kaahin iyo Muuse Biixi, ma arkaysa, badda?
Dee ha soo saxeexo, waan ogahay anigu, ino waan ogahay, laakiin inuu doorasho nabadgelyo ku dhacday waxa anigu Soomaali baan ahay, ma raba inaan Soomaaliya ka go'o, laakiin dee Xamar oo qarax yaallo oo sidana uu qoys haysto, maxaan kula midoobaaday la hadlaysaa oo doorasho qof iyo codna qaban karayn? Muxuu markaa ii leeyahay sidan iyo sidan safiirada tal?
War xaggeed xukuntaa Fiqi oo gaal Puntland aad wasiirkii arrimaha dibadda aad tagto, Jubbaland aad horta Fiqi waa nin waalan. Markuu Jubbaland iyo Puntland ka dego bal aniga ha ii yimaado, markaas ha gorgortane. War Ilaahayow, war Ilaahay amar badana, bal ninka ka waran macallin oo iska ciyaya soo taabtay.
Marka waxaad leedahay macnihii Daarood uma tegi karaa leedahay.
Markuu Puntland soo calankii Soomaaliya kama taagno.
Ha.
Markuu Majeerteen u yeeriyuu dhaho wasiirkii arrimaha guduhu waa aniga, kan ku toosi Siciidan iyo iska tag, kan ii soo saar Cabdicasiis Lafta Gareen oo iska tag, aniga kanaa soo saartay, Axmed Madoobow iska tag, kan soo saar bas. Ila dadka lama caayo, lama maaga moogtahay. Hadda Fiqi hadduu saddexdaaba sameeyo, dee annagana inuuna soo aflagaaday amba uu nagu soo dhaqaajiyo gar buu u leeyahay. Laakiin nin Puntland tegi karin, nin Koonfur Galbeed tegi karin, nin Jubbaland tegi karin oo dadkiisa inta iyagoo katiinadaysan airportka laga soo dejiyo, xaguu xukumayaa macallin oo muxuu ka sheekaynaya? Wuxuu ii aflagaadaynaya soo gardarra maaha. Bal Ilaahay amarkiisa.
Laakiin muxuu idin aflagaadaynaa haddaad tihiin reer Somaliland? Taasi iiga jawaab mar kale, adiga adaan ku weydiiyey.
Niyo ma garanayo, ninkii Fiqi wuu waashay, aflagaadu buu nagu wada, ma waxbaa lagu sameeyey, ma waxbaa lagu yidhi, maa la caayo, ma garanayo, ma waxbaa looga booday. Ninkii sinis uu Muuse baddii uu soo qarxiyey, Fiqi Somaliland wuu ka hadhi laaya, cayb buu noo qaaday, ma garanayno waxa dhacay.
Waaye ninka la yidhaahdo ma arkaysa Faysal Cali Waraabe oo waraysi laga qaadayay, muxuu u diiday waraysiga? Jabuuti ka qaad, orodoo tag, orodoo Majeerteen baa idin xukuma, muxuu u dhahay?
Interviewga
Waxaan dhegaystay Faysal Cali Waraabe oo waraysi laga qaadayay oo xanaaqay, waxbaana waraysanine, Majeerteen baa idin xukuma.
niyo waraysiga aniguba waan daawadaan u malaynayaa, oo waraysiga lagu leeyahay soo maaha ka waran doorashadii Somaliland uu ku leeyahay.
Doorashada haa, aad u caraysay, orodoo Jabuuti warayso.
Malaha 10 sano ka hor bay ahayd uu leeyahay waxba kaama gelin, fucking waxaa taada ka hadal, is not in your business, qosolkaa iga dhamaaday. Waar kaas faaruq buu ahaa, kaas waa riday, kaas Ilaahay hana dhaafiyo, munaafiq buu ahaa. Oo cajaladiisa markay qaraxday codkii oo dhan waxa la yidhi waad noo gambanayd baa la yidhi, waxaas uu dhacay isagu, khalaas dar dambe arki maysid.
Laakiin ninka Buurmadow ahaa iyo nin ay dhahaan Xaashi ayaa dhabar jabiyey, ma dhihi karnaa Muuse Bixi iyo Kulmiye Xaashi?
Xaashi wuxuu u diyaarsan yahay Madaxweynaha Somaliland, malaha 6 sano ka bacdi isagaa qaban doona xilka, Habar Jeclaan oo wadata, dhulkuuna kula tuntay. Dee SSB na way hubaysan tahay, Burco waxaa haysta qabiil Habar Jecloo hubaysan. Marka Muuse waxba muu ku boobi karin meesha, haddii kale xabadda afka laga gelinaya Soomaaliya. Laakiin Hargeysa iyo Awdal iyo waxan dee isagaa joogay soo maaha, oo askartiisa ciidankiisa amarada bixinaya. Laakiin Burco wuu ku hoogay, wuu ku jabay. Inkastoo Burco, Togdheer, Sanaag Bari iyo meesha ma reer Laascaanood baa nagu asturi jiray, codka laga soo sheegayo ma fiicna. Bariga meeshii lagu kala bixi jiray bay ahayd. Laakiin ma munaafaqadiba ma la codayn miyaa? Codadka ka yimid de waa 120,000 baan u malaynaya marka la isku dardaro. Markaa waxbaa dhacay, ma garanayna wixii dhacay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo Somaliland ka soo jeeda, stuudiyaha inoogu warramayo. Gobol walba maraan ka degi doonaa. Bal cawada ma arkayse, bal Kismaayo iyo ma arkayse Sayid Cabdiraxmaan ayaan ma arkayse eegi doonaa. Walle fayraskiyaa la soo bilaabay sidaan u jeedo. Ow, doorashada dadban mar haddii la sheegay, doorashada dadban mar haddii la sheegay, fayraskiyaa la bilaabay. Haye Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhawow, haddee warka ma isdhalay.
Macaladow, waan ku salaamay saaxiib. Caawa waxa weeye waa warka madaxdiisii. Waxaan ku yidhi maamaahdaadii baa igu socota hadda ka hor aad tiri ee dee
Aad aad iyo aad.
Wasiir Fiqi oo wuxuu yidhi nimankaa kula dariska calanka buluuggaa haystaa saddexdaa maamul goboleed waa tunka weyn. Niyo haddaad ka baqday ood maaragtay mooradooda geli kari weyday, waxaad aniga soo doontaa waa faduul buu yidhi, moogtahay. Marka gartaas waa qaadnay. Marka
Somaliland gar bay u leedahay ma dhihi karnaa Fiqiyow, haddii aad kuwa kale aadi weyday Puntland iyo Kismaayo, maxaa naga soo doonta annaga?
ma ha hade gar weyn buu u sheegtay.
Gar waay soomaan.
Wuxuu yidhi dariskaaga Afgooye haddaadan tegi karin, maxaad iga soo doonay aniga niyo kumanaan kilomitr majin baa tahay soo duulaya adoon meelahan soo marin. Taa haddaan ka gudbo, waxaan ku yidhi saaxiibow,
De wararka waxaa very hard hadda oo la daneynaya arrinta Somaliland. Maamadaadi ma xusuutaa khatarta ahayd ee sacan saadaga iyo weedha maxaa kulmiyey? Okay, alla u naxariistay odaygan Soomaaliyeed madaxweynihii Somaliland ahaan jiray Silaanyo iyo geerihiisi maxaa kulmiyey doorashada.
Waxa jabiyeyna waa Habar Jeclo, yaa iska jir Muuse.
Odayga Maya, anaa kuu geli doona taase. Aadanow, hore waxaan ku yidhi siyaasadda dadka caadiga hadday fahmaan siyaasad baa kowdhi. Marka odaygiina labada odaygii wuxuu ku dhawaaqay laba beri oo baroor diiqa.
Nacam.
Labadaa beri waa labada beri ee shaqadu socoto. Kow, saciyo weedhiina waan sheegnay, waa labo. Odaguna Habar Jeclo lagu cadhaysanaa, laakiin cadhaysigu ma aha kan dagaalkan, ma aha. Faysal ninka la yidhaahdo, generaalkii Faysal Cabdibotan, waxyaabaha lagu qabtay ka mid tahay khilaafka Habar Jecel iyo Muuse, waa qayb ka mid ah. Laakiin anu waxaan rumaysanahay Muuse inuu soo noqonayo. Soo waxa garata ma aha, waayo formula waxaa jirta askarta adduunka, nin askari oo walaalo tag la yiri oo iska tegi ma jiro. Soo waxa garata ma aha. Meeshu maaha Farmaajo oo kale oo ciyaal Xamar ahay oo waddanka danayn oo saas oo kale. Maymay, ninkani waa askari, wuxuu rumaysan yahay, askartuna waxay rumaysan tahay inay meesha iyagu leeyihiin. Marba ninka hadduu ciidan meesha ku samaysto oo askari ka noqdo oo saasa inay
Laakiin aan kaa dhex galay, hadal uu yidhi baa jirtay daraad: guddiga doorashada una aan ka warsugno, natiijadana waa aqbalaynaa. Intaasuu ku gaabsaday Muuse.
hadday isku hadleyn buu u hadlay niyo, isku hadleyn buu u hadlay. Anigu xogaal baanahay.
Hadalkaasi markaan qiimeeyey anuu isku hadlaynaan u ahaa, because lama filaynin Muuse Biixi inuu dhahayo natiijada waan aqbalayaa hadduusan isku hadlayn haysan, soo ma?
Oh. Beryahan oo dhan buu wuxuu lahaa xisbiga Kulmiye waxa haddii nalaga guulaysto maaragtay waan yeelnay. Feri aadanow, waxaan macnaha waa nimankan Kulmiyaha rag psychological analyst iyo psychological warfare khatara ku socda wadaniga, iyaguna ma fahmayaan. Waxa weeye u malayn maayaan in Cirro noqonayo nin askarina ciyaarta kuma tago. Odaygan Muusena meesha investment uu ka sameeyey arrintii maaragtay hadduu Ilaah kuu run yahay Irir Samaali dhex bay u maraysaa. Wadaniga hadduu Cirro hadduu yimaadana waxa weeye daaqaduu ka baxaya waxaasoo dhan, ma ogtahay?
Itoobiyaankii uu u nusan yahay.
Marka
Laakiin Maxamuud Xaashi markii ma arkaysa macnihii ay caddaatay inuu Kulmiye soo jebiyey, ma moodaa in ma arkaysa macnihii siyaasadda ay sabaysay? Silaanya Ilaahay baa dilay, laakiin dhimashadiisii somehow Ingiriisku ku dhinta haddii la idhihi lahaa waxbay ahaan lahayd xataa, laakiin.
Aadanow, ninka la dhaho Maxamed Xaashi iyo Habar Jecle Muuse u shaqaynayaan. Ninkii la oran jiray Boqor Buurmadow oo Muuse dhowrkii sane la soo dhaafay colka ahaayeen oo Hargeysa mar ku soo degay ayay nimanka Subeera wala waa Habarawal moogtahay ay soo dhaweeyeen, xafladay u dhigeen, way calaamad saareen, shaalal bay siiyeen, shaal baa la huwiyey, wax walba. Maalmo kadib yuu yidhi oo jabhadan SSB baan sameeyey, waa Sool Sanaag Buuhoodle, moogtahay, waa lidka SSC ga Dhulbaante Sool maaragtay Sool Sanaag Caynaba. Kolka ciidan buu sameeyey, meel siduu tegey nimankii Garxajiska ahaa. Waxa weeye odaygani waxaa loogu talagalay inuu biyo qabow ku shubo, waayo doorashada marka lagu shubto ay doorashada ama uu Muuse Biixi sharciyan saa ku qaato. Haddii Garxajisku ay isku dayaan inay wax sameeyaan, Habar Jeclaa oranaya dee sawkii ma ahaanu ninkii u colownayba oonu xisbigan ilan ka ahana jeegaan xisbigan maaragtay Kulmiyana jeegaanta la odhan jiro, macnaha united bay ku ahayn labadan qolo. Marka xisbiga waa la quusiyey, xisbiga waa la dejiyey, waxaan oo dhan waa biyo ku shubka nimanka wadaniga iyagu.